Gaar ahaan aniga oo Doctor Amiina oo runtii Abshir nin aad iyo aad aan ugu warhayo, xaaladiisa aan ka warhayo ahay, runtii geeridiisa aad ay ii taabatay, sababtoo ah wuxuu marayay waqti uu rajo weyn ka qabay inuu dhibaatooyinkii uu tabanaya cadaalad ka helo. Waxaan rajeynaynaa in cadaaladdaas oo helo oo waalidkiis laga xaalmariyo, oo Abshir hooyadiis gaar ahaan oo runtii wiil u ahay, garab u ahay, yacni hooyadiis qofka keliya ee ku yacni tiigsanaysay ama gacanta ku hay oo ahayna, in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdiisa Abshir haddii ay qorsheynaysay inay cadaalad siiso, in hooyadiis waxa waaye cadaaladdii la siiyo oo Abshir wixii xaalmarinoo loo sameyn lahaana loo sameeyo. Annagana waa ka xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa waaye qof walba maalinay dhimanaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa gartay. Maxaa ka run ah in maadaama saaxiib dhow aad aheedeen Abshir, in dowladda Soomaaliya guddi ay u saartay arrintiisa?
Abshir asiga sidoo ii sheegay aniga oo waxa waaye aan ka warhayay, maadaama isbitaalka uu ka shaqeynayo maamulihiisa aan ahay, saaxiibkiisana aan ahay, wuxuu ii sheegay inuu rajo weyn ka qabay markii Ramadaanka laga baxo in arrintiisa ay dhinac u dhici doonto oo cadaalad heli doono, oo dowladdu ay la soo xiriirtay oo baaritaano lagu wado. Runtii farxaddiisana way ka duwaneed sida hore, rajo fiican uu qabay. Intaasaan ka ogahay bis.
Waa gartay. Dabeecadaha gaarka ah, maadaama si dhow aad iskula shaqayseen Abshir oo aad ka mid ahayd dadka dunida korkeeda shaqada ku siiyey ee nolol maalmeedkiisa uu ka dhacsanayay, ma jiraan dabeecado gaara uu dad kaga duunaa u lahaa?
Abshir nin shaqo badan oo ahay dabcan, oo waxa waaye aad iyo aad u shaqo badan, dadka kale ka shaqo badan, waqti dheeriya shaqeeyo, aan daalin. Waxa laga dareemi karin bas waxay ahayd nin karti badan leh ee dulmi loo geystay, damage la gaarsiiyey, wixii laga dareemi lahay taas unaa laga dareemaya. Laakiin sidiisa kale nin aad iyo aad u shaqo badan oo ahay Abshir, maasha Allah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha siiyo. Hooyadiis oo runtii aa arkayseen ilaa ay hadda murugada ka muuqata asigoo maalinkii labaad la marayo, waxa waaye sida xaaladeeda ay tahana, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay qalbigeeda ha u boogadhayo, annaga dhanna Ilaahay samir ha naga siiyo.